Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta xukun ku riday rag loo haysto dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay 21-kii bishii Janaayo ee sanadkan gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Maxkamadeynta ragga loo haysta dilkaasi oo gaarayay ilaa iyo lix ruux ayaa isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxa ayna soo mareen heerar kala duwan, iyadoona ugu dambeyn maanta ay maxkamaddu xukunno kala duwan ay ku riday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa horay guddi soo baara kiiska dilka gudoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa guddi u saaray, iyagoona guddigu ay hore u sheegeen in falkaasi uu u dhacay si ku talagal ah. Taasi ayaana waxa ay keentay in kiiska loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalka. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, Cabdulaahi Buula Kemi, ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in kiiskaasi uu ahaa mid si ku talagal ah loo galay, isagoona dalbaday in eedeysanayaasha lagu xakumo dil toogasha oo ah ciqaabtii dembiyadii ay galeen. Ha yeeshee, maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya war ka soo baxay ayaa waxa ay sheegtay in kiiskaasi uu ahaa mid aan ku talagal ahayn, balse uu ahaa shil dhacay. Maxkamadda ayaana maanta xukun ku riday saraakiil iyo askar loo haysto dilkaasi, kuwaas oo xakunno kala duwan ay maanta ay ku riday. Taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Shucaab Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, iyo sidoo kale sababo la xiriira inuu gudo waayay waajibaadkii loo idmaday iyo baxshashada mid ka mid a ilaaladiisa, dable booliis Bashiir Axmed Cabdi, oo isna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, halka min 2 sano oo xabsi ciidana lagu xukumay Jaamac Isxaaq Cali iyo Dhiblaabe Ibraahim Yuusuf, iyo sidoo kale Farxaan Sabriye Afrax iyo Kulmiye Kaariye Cali, kuwaas oo maanta maxkamadda si wada jira ay xukun ugu riday. Kasukow xabsiga ee maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday ragga loo haysto kiiska dilka gudoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon, ayaa waxa ay maxkamadda kal hore ay usii deysay taliyihii hore ee booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Muushin, iyo sidoo kale ilaaladiisa, kadib markii maxkamaddu ay sheegtay inuu ku weystay faldembiyeedyo la xiriira kiiska dilka Allah u naxariistayo gudoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.